Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha muslimiinta ah meel kastoo aad joogtaan, waxaa Ilaahay mahadiisa, halkani waa masaajidkii Xasan Beled ee xaafadda Xamarjiyada ee dhismaha ku socday. Walaal, videogan hadday aragto, Ilaahay dartiis usii share garay, Ilaahay dartiis usii share garay. Markaan ku leeyahay waxay tahay, haddii qof aad u share garayso oo helo oo sadaqa soo dhiibto, ajirkeeda ayaa leedahay. Walaal, haddii aad joogto North America, waxaa nagala xiriiri kartaa walaalkeen Xasan Goodax oo jooga Minneapolis iyo walaalkeen Nuuraay Muuse oo jooga Toronto, Canada, iyo walaalkay Aadan Wifo oo jooga Norway. Alxamdulilah, beytkii Ilaahay si qurux badan ayuu u socdaa, maasha Allah. Shalay waxaan idin yaboohinay marwaaxadaha kore oo dhan ayaa idin yaboohinay. Ilaahay fadligiis, Ilaahay mahaddiis, walaal muxsina, walaalo muxsiniina ayaa qaatay marwaaxadii dhammaantood. 53dii marwaaxadood, 52dii marwaaxadood ee masaajidka oo dhan walaalo muxsina ayaa qaatay. Leerarka masaajidka walaal muxsina ayaa qaatay. Marka walaalaha muslimiinta, waxaan rajaynayaa Ilaahay dartiis inaad kusoo tabarucdaan beedka inta dhiman. Waxyaabo fara badan ayaa dhiman oo haddii aan lahayd decorationka, haddii aan qaybta hoose ayaan rabnaa inaan gabagabayno, qaybta dhexe aan aadno insha Allah. Marka walaalaha muslimiinta, waxaan rajaynayaa inaad codsigan kale aad ajiibi doontaan. Waxaa dhiman kor, korna ayaa idin geyn doonaa. Qaybtaas waa decorationkii aa ujeedaan, qaybtaas waa decorationkii aa ujeedaan. Marka maasha Allah, walaalaha muslimiinta, waxaan rabaa inaad ka qayb qaadataan si aa hore uga qayb qaadan jirteen beytka Alle. Waa ujeedaan sida loo qurxiyey masaajidka, waa ujeedaan quruxdiisa, waa ujeedaan, maasha Allah, waa ujeedaan. Halkaasi way socotaa shaqadu, weli fari kama qodna. Marka walaalaha muslimiinta, qaybtan kitaab celiskan walaal soojadiis ayaa qaatay, hore u qaatay, alxamdulilah. Qaybta dhexe ayaa dhiman, maasha Allah. Marka waxaan rajeynaya inaan idin geyno qaybta kore ayaan idin geynayaa maanta oo shaqada ka socoto. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego farxaddaas, walaalaha muxsiniina ayaa qaateen marwaaxadihii dhammaantood, leerkiina horay ayaa loo qaatay. Qaybtan waa weysadii iyo aan idin tusayay shalay tole. Marka maasha Allah, mar walba waxaan idin tusaa hadba shaqada meesha ay ka socoto. Marka waxaan tegayaa qaybtii dhexe ee dumarka ayaan tegayaa insha Allah, qaybtii dumarka iyo malcamadii dugsiga qur-aanka laga dhigayay insha Allah. Walaal, masaajidka qaybta hoose waa gebagebo, wax yar ayaa u dhiman. Qaybta ugu badan hadda u dhiman waa halka kan. Waa ujeedaan walaal, dhulkii, gogoshii, mutulaalkii, wax walbo ayaa u dhiman. Gogashaan waa ujeedaan. Tiirarkan aad ujeedaan iyagana, maasha Allah, maamo horay laba gabdhood ayaa u qaatay laba xabo, waxaa hartay toddoba xabo. Toddobadii hartayne maamo muxsinad ah ayaa tiri anigaa qaatay. Maasha Allah, Ilaahay ajir xasanaad ha ka siiyo. Marka walaalaha muslimiinta, waa ujeedaan, qaybtan waa shaqo ayaa ku socoto. Waxaa dhiman waa daaqadahaas, daaqadahaas ayaa dhiman. Waa $3,600 ayay ku kacday qiimeyntoodii daaqadaha maraayadaha aluminiumka ah ilaa ubbada halkan. Waa ujeedaan, qaybtan waa qaybtii weyneed ee kore. Halkan waa maktabad kitaabada lagu xareynayo masjidka. Halkaani waa malcamad dugsi qur-aan insha Allah. Ilaah noo fududeeyo dhammaantoodba, hanoo dhammaystiro. Halkaani waa qaybtii dumarka ee kore oo halkan dhan u xiran insha Allah. Halkan waa masaajidkii baaxadiisii, waa lagu wada dukan doonaa insha Allah. Mar dhow waxaa idiin soo bandhigi doonaa gogosha iyo dhammaystirkeeda, laakiin howlii fari kama qodno. Maalin walba wax ayaa loo baahan yahay. Qaybtii sare ayaa tegaya. Maalin walba wax ayaa loo baahan yahay. Masaajidka wuxuu u baahan yahay la dayactiro, la qurxiyo, la habeeyo. Masaajidka oo farta ka xiran, maasha Allah, in lagu wada dukado, lagu ictikaafo, lagu cibaadaysto. Qaybtii ugu sarreysay ayaan soo galay hadda, shaqaaluhu soo galay halkaasi. Marka waxa weeyaan manaaradii waa la qurxinayaa iyadana, waa ujeedaan. Ubadii waayo meeshaan, ubadii waayo meeshaan, maasha Allah, waa ujeedaan, maasha Allah, waa ujeedaan. Marka alxamdulilah, walaalaha muslimiinta ah meel kastoo aad joogtaan, waxaan rabaa inaad aragtaan quruxda masjidka. Dhan walba shaqo ayaa ugu socoto, waa ujeedaan, dhan walba shaqo ayaa ugu socoto. Mutulaalkii ayaa lagu dhejinayaa manaaradda qaybta. Cusmaan waa ku salaamay, khayr Allah ku siga. Waan idiin soo jeesanaa insha Allah. Marka maasha Allah, ujeedaan manaaradii shaqo ayaa lagu wadaa. Marka Ilaahay dartiis kusoo tabaruca inta dhiman intaan oo ujeedaan, haddii aan lahayd shaqaale, haddii aan lahayd dhan walba, wax maanta volunteer ku shaqaynaya ma lahan. Waxa aad soo dhiibteen baa la siinayaa insha Allah. Waa ujeedaan, wixii aad soo dhiibteen baa la siinayaa. Marka walaalaha muslimiinta, waxaan rajaynayaa Ilaahay dartiis inaad usoo tabarucdaan beydkan Alle. Waa ujeedaan, ilaa kor waxaa la dhisayaa.
Dhismadiisii, quruxdiisii, dhan walba leh. Marka maasha Allah, marka walaalaha muslimiinta, Ilaahay dartiis ku soo saaceed. Wax yar ood maanta aad u baxsato waalidiintaada iyo naftaada wax weynna u tiri doono, insha Allah, wax weynna kuu tiri doono. Marka Ilaahay dartiis aan ku soo saacidna beytka Alle. Waana mahadsantihiin walaalaha muslimiinta ee waa Cabdiqaadir Macalin Maxamed Jameyka oo idin leh Ilaahay dartiis ku soo saacida beytka Alle. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.